Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay degmada Boholgaras ee gobolka Gedo. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo. Xafladani oo ahayd xaflada sanad guurada beesha Sure ayaa waxa ay bilaabatay shalay galab, halka maantay ay soo gabagabeeyeen. Waa kuwan kasoo qaybgalayaasha oo la hadlay TV-ga Universal.
Boqortooyadii la iga beeray, hambalyaan idin leeyahay. Maanta waa maalin igu weyn, waa maalintaydii, waa maalintii Sure, waa maalintii boqortooyada laiga beeray. Kaliya laab hambalyaan idin leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahaygi noo suurtageliyey. Gudoomiyaha boqortooyada beesha Sure, Cabdisalaan Xuseen Cabdille Gure. Sanad walba hadduusan Cabdisalaan ahayn, boqortooyada beesha Sure degmada Boholgaras looguma dabaaldegeen, saana uma dhacdeen, saana uma qurux badnaateen. Ilaahay ka sokow, waxaanu oga mahad celinaynaa dhammaanteenba annagoo boqortooyada beesha Sure ah, Cabdisalaan Xuseen Cabdille aan oga mahad celinaynaa. Maamul badan, walaalo badan, dal iyo dibadba boqortooyada Sure way ka qayb qaadatay. Isaaqna waa Sure, Surena waa Isaaq. Maasha Allah, hambali.
Maanta sharaftiina, maanta meel walbaad joogtaan, dee waxaa nooga imanay Hargeysa, nooga imanay inaan meel walba Doolow aan ka imanay. Haddana yaa dee inaan farxad mar walba inaan farxad nala dabaaltegnin baan jecelnay. Marka anigii shalay hore, dee shalay baan imanay. Ilaahay wuxuu waxaan ku baray inuu Ilaahay dee sanad kale inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo dee.
Way mahadsan yihiin. Anoo afka ku hadlaya ururka dhalinyarada ee degmada Boholgaras, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi, waxaan in leeyahay mar walba xalfadan iyo xalfad ka qurux badan baan rajaynayaa inaan iskugu imaano. Haddana xalfadan waxaan rajaynayaa inay si qurux badan noogu dhammaatay, si qurux badanna way noogu bilaabatay. Isaaqna waa Isaaq, Surana waa Surre. Xalfad walba waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan sidan iyo si la mid ah aan ooga soo qayb galno.
Anigoo ah nin Isaaq ah, maanta walaaladay Surre aan soo booqday, marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha badan igu soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan rajaynaynaa markasta inaan isla garab taagannahay. Farxaddan farxaddeeda kale aynoo balno annagoo dhan isku.
Kulankan wuxuu ahaa kulan uu qabsaday Surre, laguna qabtay degmada Boholgaras, kaasoo ah in aan iskugu hambalyeenno, isku baranno, isdhexgalno. Waxaa halkan nalala joogo walaaladeen reer Waqooyi, wiilal reer Somaliland ama reer Hargeysa ah oo nagala qayb qaatay xafladdii meeqaamkeeda iyo hambalyadeeda. Waxaa weeye xafladdii Surre meel kastoo joogo waa loo dabaaldegi, waana loo damaashaadaya. Waxaa weeye maanta xafladdan 10 jeeraan soo qabannay, way soo socotay, maanta waxay joogtaa meeshii ugu fiicneed. Waxaa weeye degmada Boholgaras waxaan mar kasta u taagannahay qadiyadda guud ee deegaanka, qadiyadda guud ee reer Surre.
Waxaan u hambalyaynaynaa beesha Surre dhammaan meel walba ay joogto. Dabaaldegii waxaa weeye 1-dii Seteembar, waxaana ku dabaaldegaynaa degmada Boholgaras. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka shaqaysay iyo ka qaybgalayaasha dhammaan degmada Boholgaras iyo martida kala duwan ee noo imid. Ayagana waan u mahad celinaynaa oo safarka dheer nooga imaatay, sida wiilasha beesha Isaaq.
Si kastoy ahaato, sanad kasta xilligan ayaa waxaa dhaca dabaaldega ay beesha qabsato, iyadoo looga hadlo horumarka iyo sidii loola jaan qaadi lahaa dalka qaybihiisa kala duwan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Boholgaras.